Wasaaradda Amniga ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay digniin u dirtay milkiilayaasha hoteelada magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana amar ay ku siisay in gebi ahaanba shirar liddi ku ah dowladda federaalk Soomaaliya aan lagu qaban karin hoteelada Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Amniga ee Dowladda Federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa ka dhawaajiyey in dowladda Soomaaliya shirar liddi ku ah aan lagu qaban karin hoteelada magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo ugu baaqayna milkiilayaasha hoteelada inay soo wargeliyaan shirarka lagu qabanayo hoteelada laamaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir.
Marar badan waa ku celinay, ma la sameyn karo, waana mamnuuc goobaha lagu shiro ama dadka isugu tagaan. Qolana shir kuma qabsan karto iyadoona fasax ka haysanin maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda amniga. Ugu dambeyntii, shacabka Soomaaliyeed waxaa loogu baaqayaa inay kaalin ka qaataan amniga, nabadeynta, kana fogaadaan fal kasta oo keeni kara xasilooni daro siyaasadeed iyo mid amni. Muwaadin kasta waxaa waajib ku ah ama waajib saaran inuu danta guud uu ka hormariyo danta gaarka ah. Waa mahadsantihiin.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa shacabka ka codsaday inay la shaqeeyaan laamaha amniga.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga qeybahooda kala duwan.
Hadalka wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli 24kii saac ee lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda ee dowladda federaalk Soomaaliya weerar ay ku qaadeen hoygii uu ka deganaa magaalada caasimadda ee Muqdisho siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ahaa golihii wasiirada ee dowladdii uu hogaaminayay ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xasan Kaaye, Somali News, Muqdisho.